Horta yaa la kala daranaay. Runtii in laisku sheego waa wax wanaagsan. Aniga waxaa maqlay in oo madaxii la saaray million dollar ah si lagu qaniisiiyo ama si diinta laga saaro ama si oo Soomaalinimadeeda lagu dhumiyo. Marka ani waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Sharafta oday Soomaaliyeed leey iyo darajada oday Soomaaliyeed leey yaa laiga qaadin. Ani weligey qofna u tegey ma weydiisanin in laga caawiyo ama in oo la garab qabto ama waxyaabo kale ma weydiisan, weligey ma weydiisan. Xooggaan ujeediin waa ani waxaan aan shaqaysto isgaarsiiyo. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, ani video waxaa u duubayaa dadka maqalkayga muuqaalkayga taqaano inay i aqoonsadaan dhibaatadeeda way wala socdaan. Maraykanka qof walba joogo dhibaatadii wala socdaa. Maraykan keliis maahane, Africa xataa waa laga socdaa, meelaa laga ogeyn malaha. Marka waxaa jeclahay hadduu Ilaahay yiraaho, ana dhila ma ihi, waxaana ahay oday Soomaaliyeed, xaquuqaa lee, xaquuqdeeda yaa loo cayaari. Sababtoo ani macnaha qof walba naag oo la wasa camal, qoftaas waa soo arkay camal ledhahay, ani gambadoosa ledhahay, sharafteeda maahin. Ani ma lee wasin, naagna miyi ma lee qabo. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, dadka oo ani maqalkayga muuqaalkayga yaqaanan oo ani uu gambanayo oo aan ka shaqaysan lahayahay, waxaa jeclahay Soomaalida meeshaan ku nool, hadduu Ilaahay yiraaho, ina dadkaas community leedahay. Qofka macnaha shakhsi ahaantiisa wax ma qaban karo, laakiin meesha kusoo jeedo dalkiisa wax ku qaban karo. Maanta aniga Soomaaliya ma joogi, waxaa ku noolahay dalka Maraykanka. Soomaaliya iyo Maraykanka waa laba qaaradood. Soomaaliya maanta haddii hadda maalin ay ka tahay, Maraykanka waa inta habeen ay ka tahay. Hadda Maraykanka maanta maalin tahay, xagga Soomaaliya waa habeen. Waa laba qaaradood oo laba madaxweyne kala leh. Maanta haddii aad Soomaaliya joogi lahay, dowladdeeda hoos joogi lahay, iyada caawinaad aa weydiisan lahay. Ani weli dowladda ma yisooyi, anoo inta joogo way caawi kartaa, laakiin maanta ani inta Maraykana joogaa, dowladda Maraykanka caawinaad aan baahan. Haddii wax si igu noqdana, dowladda Maraykanka ka mas-uul. Wax walba hadda igu dhacaan, iyadaa ka mas-uule. Sababtoo eh ani hal maraa lee xiri, markaasan si qaladaa lee xiri. Naag oo madow ah aa i tiri way taabtay, ani ma taawanin, iyadaa iga heshay, ay masa bidatay, xabsiyaa lee geeyey. Kuskey waa la taataabtay, wax dhacaan waa lee yiraahday. Qofka ninka ragga markuu gabar shumiyo ama uu naas ka taabto ama taataabto oo meel kale ka taataabto, kuskiisa shaabaa ka imaanayso ama dareeraa ka imaanayo ama dareeraa ka imaanayo ama dareeraa ka imaanayo. Marka cadeymo waaye, qofka raaxaas mari. Marka isla markaas waa la ogaana ama doo waso, isla markaas soo qabaysta, waxyaabahaas la dhahayo ama soo qabaysan, saasay tahay. Dhacaan gooska laga qaaday, wax dembi waa laga waayey. Waxaa la yidhi si waraaqi waxaa laga qaaday waraaqii, waxaa la yidhi bokoskaas xag iska baxa la yidhi. Waa iska baxay. Isbuuc ka bacdi waraaqoodiisa ay imaatay, waxaa la yidhi adi gabartaas waa la raaxaysatay, hotel aad tagtay, saan waxyaabahaas oo been aa laga sheegay. Lawyerkee qabsaday, lawyerkii 1155 centi oo sii qaatay. Wuxuu ii qabtayna ma laho, kiiskii anuu dushka iga saaray. Dadkii madow markuu dembi gabadha madow korka laga saaray, wuxuu yidhi ninkan black American waa, anuu igu gambado waa brownie iyo madow, madow iyo brownie black le waa. Marka ani Soomaaliya ahay, waddanaa lee, madowna American waaye, waddanaas lee. Ani anoo qaxootiya meesha imaaday Maraykanka, waa hoos imaaday oo waxaa u imaaday inaan horumar ka gaaro. Ma u imaanin inaan madow camal noqdo ama lee adoomeysto, ma u imaanin. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, walaalahayga Soomaaliyeed, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, birka maalin waxa aan maanta i haasto iniga way igu dhici karaan. Marka haddii wax le oo Ilaahay uu arrinkaa iga bixiyo, waa ka baxay. Haddaa i caawin kartiin, iga saari kartiinna, waa iga saarteen. Haddaa i caawin karnin, waa iskaga jeeda. Mar walba ay caawi leedeen oo sababtoo ee dhaqaaqiin waxay yihiin dhibka ani haasto iyo dhibka waxyaabaha waa iskaga jeedaa. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, hadalkii ma kusii dheeraanayay, meeshaan kusoo afjuraa. Marka waa kaasaa nin ragoo Ilaahay iga dhali, waa iska sabra, xaqayga maalin waa Ilaahay waa ii dhici doonaa. Laakiin milyankaas dollar waana madaxay la kor saaray si loogu qaniisiiyo ama si ani oo loogu bedelo ama si ani loogu waxyeeleeyo. Haddii si noqdo, ma lee keeni karo.
Waxaa ku gambanayaa walaalahii Soomaaliyeed, waxaa ku gambanaya aan hadalkaas u sheego. Markaas hadda Ilaahay hadalka meesha jooga, oday Soomaaliyeed oo cabashidiisa soo gudbiyaa igu qaata.